Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantayba, waxaana dilaana kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan ide ka iman doona stuudiyaha TV-ga uu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigu waa Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn eed kusoo gudbi doonaan waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo meel mariyey sharciga minadayaasha caafimaad ee dalka Soomaaliya, sidoo kale xerar u gaara ciidamada. Taliska guud ee ciidanka nabad sugidda Soomaaliya oo shaaciyay inay gacanta kusoo dhigeen sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Daacish ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya. Siyaasi Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo ah wakiilka gaarka ee Somaliland u qaabilsan Midowda Afrika ayaa walaa xoogan ka muujiyey in cunaqabataynta hubka laga qaado dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo dhagax dhigay tuulo cusub oo laga yegleelayo duleedka magaalada Garowe, xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Weli waxaa si xawliya usii soconaya dardarta iyo sidoo kale loolanka xoogan ee musharaxiinta ugu jiraan hanashada hogaaminta madaxweynenimo ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, doorashada lagu wado inay ka qarsanto deegaankaasi horaanta sanada 2019-ka. Warbixino kala duwan ayaan idinka haynaa ooriyaasheeda deegaanadaasi ay noo soo direen. Qodobadaasi kuu kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminka haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Salaam African Bank, safar aada u dheer oo xambaarsanaa dadaal, hal abuur, horumar iyo hiigsi oo uu ku soo jiray Salaam African Bank, taasi oo uu ku mutaystay abaalmarino heer caalami ah. Macaamiishiisa iyo shaqaalihiisuba waxay maanta u dabaaldegayaan 10 sano guuradii ka soo wareegtay markii albaabada loo furay bangiga. Dabaaldegaasi ayaa lagu beegay xafladda furitaanka dhismaha cusub ee Salaam Tower oo noqon doona xarunta dhexe ee bangiga wixii hadda ka dambeeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, magacaygu waa Maxamed Jaamac. Aad baan idiin salaamaya walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Waa ogeysiis baan rabaa halkan inaan kasoo gudbiyo ku saabsan macaamiishayadii ama customerkeygii kambaniga One Life. Sidaa ognahay walaalayaal, kambaniga One Life waxay 8 of October, Octobertii lasoo dhaafay 8-deedii, inuu marketka tago. Dibudhac baana ku yimid, waana dhacdaa kambaniyada badankooda inuu dibdhac ku yimaado oo wax cusub maaha. Laakiin waxaan idinkugu bishaaraynaa waxay tahay, walaalayaal, hantidiinii qof walba aad gashateen waa idiin safe. Waa hanti mataqaanaa akoomada lacagtii digital moneyga ay idinkugu jirto. Waxaana rajaynaynaa mataqaanaa inaad waxaad ku farxdaan sanadka soo socda marka marketka la furo inaad heli doontaan. Inta ka horeysa waxaa kaloo jira suuqii Dealshaker la oran jiray .com oo 80,000 oo business ka badan ka register garaysan yihiin maantay, oo lacagihiin aad wax uga gadan karaysaan. Ciddii doonaysa inay wax ka gadato oo lacagtooda isticmaasho waa ila soo xiriiri karaan. Waxay markaa doonayaan ayaan ugu gadaynaa. Qofkii kaloo asagoo akoomadiisii iyo mataqaana wax hantida u taala haystana, sidoo kaleeto waan ka caawinaynaa siday waxay rabaan ugu gadan lahaayeen. Sanadka soo socda ayaanu awoodda saaraynaa inuu marketka yimaado. 3,500,000 ayaa qayb ka ah kambanigan oo caalamka oo dhan ah. Dadka Soomaalida waxaan filayaa waxaan gaarnaa, waa ka yarnaa dhowr kun weeye, ilaa 7,000 baan ku qiyaasnaa Soomaalida. Percentagekanagu aad buu yarayaan, percentage ma gaarno, laakiin saasoo ay tahay waa dad badan oo hanti gashtay kambaniga. Ogeysiiska marka dadka walaalaha ee customerada kambanigan One Life ayuu ku socdaa. Marka inta ka horeysa walaal, waxaan rajeynaynaa dhammaanteen inaan wada shaqeyno. Wixii informationa iyo waxyaaba dheeraadka loo baahan yahayna dhammaanteen waa wada joognaa, aanu ka wada shaqeyno. Aad baan idiin salaamaya walaalayaal, walaalkii Maxamed Jaamac.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen waxay ku meelmariyeen xeerka midnadayaasha caafimaad ee dalka Soomaaliya, sidoo kale xeer kale oo u gaara ciidamada. Wariyeena Cabdicasiis Rieli ayaa warbixinta warkan Muqdisho ka soo diray.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya aqalkiisa golaha shacabka maanta uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa waxaa soo xaadiray 158 mudane baarlamaan, waxaana looga hadlayay u codaynta ku noqoshada miisaaniyadda 2018 iyo weliba akhrinta saddexaad iyo codaynta hindsharciyeedka golaha minhajleyda caafimaadka qaranka. Ugu horeyn, xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa loogu baaqay in codayn gacantaaga ay u sameeyaan xeerka ku noqoshada miisaaniyadda 2018, inkastoo xildhibaanada qaar ay buuq ka keeneen, balse guddoonka ayaa u diiday inay hadlaan, waxaana la galay codayntii oo u dhacday qaabkan.
Qaraar ka soo jeedinta guddiga maaliyadda waxaa diiday laba xubnood, waxaa ka aamustay saddex xubnood, waxaa ogolaatay 153. Sidaas ay sax ku tahay, waana mahadsantihin adinkoo mahadsan.
Intaasi kadib wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa xildhibaanada uga mahad celiyey in qaraarkan ay meel mariyaan.
Waxyaalahan sharcigaan raacsanayn baa lasoo qorayo waxaas.
Ayada imika waan iska dhaafayaa, de waa mar kalean ka wada hadli doonaa. Taasi waa taa wey. Ta labaad, waxaan idinka mahad celinayaa inaa naga aqbasheen inaan muddo yaroo kooban idinku keenno arrintan yar ee loo baahnaa ee ciidamada, inaan wakhti kooban idinku keenno. Waxaan runtii filayaa waxa weeye, iyadoo la tixgelinayo waddankeenina halkuu marayo, aniga waxa iga dhaadhacsani waxa weeye in sharciga la raaco, wakhtiga loo baahan yahayna laydin siiyo. Laakiin adduunka Ilaahay exceptions baa jira meel walba.
Intaasi kadib, guddoomiyaha guddiga baarlamaanka ee arrimaha bulshada, Xildhibaan Cali Jowhar, ayaa akhriyey si kooban hindisaha sharciyeedka Golaha Minhajleyda Caafimaadka Qaranka.
Faqradiisa koowaad ee xeerhoosaadka golaha, wuxuu si gaar ah ula kulmay wasiiradda caafimaadka iyada oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka, garyaqaanka guud iyo agaasimaha, waxayna kula kulmeen xarunta Villa Hargeysa taariikhdu markay ahayd 26-dii Sebtembar, 26-dii Nofembar 2017-dii, 2-dii Disembar 2017-dii, 5-tii Disembar 2017.
Xildhibaanada baarlamaanka ayaa mar kale loogu baaqay codeyn gacantaaga inay geliyaan hindisharciyeedka Golaha Minhajleyda Caafimaadka Qaranka.
Codaynta sidan ayay u dhacday, idinkoo mahadsan. Diidma ma jirto, wax diiday ma jiro sharcigaas, wax ka aamusayna ma jiro. 158 aa ogolaatay, idinkoo mahadsan. Mudane wasiir, soo dhawow, soo dhawow wasiir, soo dhawow.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Fawsiya Abikar Nuur, ayaa xildhibaanada si kooban uga mahadcelisay meelmarinta hindisharciyeedkan.
Wuxuu xakameynayaa daawooyinka soo galaya waddanka, wuxuu xakameynayaa ajnabiga noo imaanaya ee qaarkood hadda la baxay Soomaali hebel, Soomaali hebel, oo aanan garanaynin inay leeyihiin xirfaddii ama aqoontii ama khibraddii caafimaad. Dhacdadii ugu dambaysay waxay ahayd nin ajnabi ah oo waddamadaas Carabta ka yimid, dagaalka ku jira, ayaa wuxuu Facebook soo dhigay Soomaaliya meesha keliya oo adoonan lagu hubinin laga shaqaysan karo, lacag fiicanna aad ka helaysid waa.
Cabdicasiis Riili, Somali Cable, xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa dhagax dhigay tuulada agoomaha oo laga hirgelinayo duleedka magaalada Garowe. Waryaheena Sharmaake Cabdiqaadir Jaamac ayaa warkan Garowe ka soo diray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta dhagax dhigay tuulada agoonta oo uu maalgelinayo sanduuqa sakooyinka dowladda Kuwait, ayna fulinayso hay-adda African Relief Committee. Munaasabadan kooban oo ka dhacday duleedka magaalada Garowe oo ah goobta laga dhisayo xarunta agoonta ayaa waxaa ka hadlay injineerka dhismaha mashruucan gacanta ku haya, Naasi Axmed, waxa uuna ka warbixiyey inta ay ka kooban tahay xaruntan.
يتكون المشروع من مساحة 40 ألف متر، مجموعة المباني اللي فيه 4000 على مسطح 4000 متر.
Mashruucu wuxuu ka kooban yahay 40,000 oo mitir oo isku wareeg ayuu ka kooban yahay.
المرحلة الأولى من مجموعة من المشروعات، يعني نبدأ هذا الآن في أقل من عام إن شاء الله ينتهي. تكلفته الإجمالية تتخطى المليون دولار.
Mashruucani waxa weeyaan, sidaad arkaysiinba, qaybuu ka kooban yahay. Waa qaybtii ugu horeysay, qaybtii labaad baa ku daba xigta. Mashruucan wuxuu lacagta ku kacaysaa maca ta'siiska iyo marka alaabta la qalabayntu waa $1 milyuun. Mashruucu waa sidaad arkaysiinba wuxuu ka kooban yahay mashaariic, qaybtii waxbarashada, qaybtii ciyaalku ay ku cunayeen, wixii oo dhan buu ka kooban yahay.
Iskuul oo ka kooban xarun ay agoontu jiifsato, oo ka kooban xarun caafimaad, oo ka kooban garoon ay ku ciyaaraan, oo ka kooban meel khadamaadka kala duwan oo cunooyinka ay ka mid tahay ku cunaynayaan iyo madbakhayada ay ka kooban tahay, in iyo masaajid weyn oo qaybtii fayskii koowaad oo mashruucan hadda bilowday ayaan maanta halkan u joogaa insha Allah dhagax dhigeedii.
Madaxa hay-adda African Relief Committee Ibraahim Gurey ayaa sheegay in mashruucan uu noqon doono mid ay dhammaan ummadda reer Puntland ka faa'iidaysan doonaan.
Mashaariicdan waxaan ka bilownay Jabuuti, waxaan ka bilownay Somaliland, waxaan ka bilownay Puntland baan ka bilownay. Alxamdulilah, dhimashada aad timaadeen iyo kulankaad noo samayseen iyo soo dhoweynta aad noo samayseen waxay ka turjumaysaa mashruuca insha Allahu tacaala inuu noqdo mashruuc lagu soo wada hirto dadka Puntland oo dhan meeshay doonaan baahan joogeen. Mashruuca sida inuu sheegay wuxuu ku kacayaa 1 milyuun. Saa daraaddeed mashruucan waxaan ugu talagalnay 2013-kii inuu bilaamo, Laakiin arrimo annaka naga baxsan oo Ilaahay qadaro subxaana wa tacaala ayuu dib ugu dhacay. Dhulkana waxaan iibinay 2013-kii baan iibinay. Iminka Ilaahay dad khayr lah ayuu soo diray oo doortay. Annaguna waxaan nahay urur oo charity oo khayrka ka shaqeeya. Waxaanan jecelnahay inaan gobol kasta oo Soomaali magaceega inaan gaadhsiino mashaariicdan, khaasatan dadka itaalka yarna inaan ugu adeegno.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshir Abu Yuusuf Ciise ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda.
Mudane madaxweyne, runtii xaruntan waa xarun aad iyo aad aan ugu faraxsannahay runtii, waayo daryeelka caruurta keliya maahe, waa arrin ka qayb qaadanaysa baahinta iyo kobcinta waxbarashada Puntland. Waayo intaas carruura markay timaado iskuulkooda leh, waxay noqonayaa wax weyn oo kusoo biiray xagga waxbarashada kusoo biiray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadceliyey hay-adda African Relief Committee oo ah hay-adda dhismaha xarunta agoomadan fulinaysa.
Waa bogaadinayaa, waana ku faraxsannaha kasoo qaybgalka dhagaxdhigga mashruucan runtii quruxda badan ee wanaagsan. In cid kasta oo Khayre ah oo wax taraysaahi waa soo dhoweynaynaa. Dowladda Puntlandna si jiddi ahoo wanaagsan ayay idinla shaqaynaysaa, sababta waxaa weeye xil aad ka furateen weeye. Haddii marka barnaamijkaasi uu hirgalo, waxaan rajaynaynaa in lasii wado faysas dambe oo kale insha Allahu. 250 agoonihii waa wax weyn weeye. Hayntooda, quudintooda, nafaqayntooda, waxbaridoodu waa wax aad u wanaagsan insha Allah. Ajir Ilaahay iyo mid kale waa ka helaynaa insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo. Waa idinku garab taaganaa, waa idinku taageeraynaa. Waxaan jeclaa inaad ballaarisaan. Waxaan ogahay sidoo kale inaad Boosaaso laga suubinayo, saad ii sheegteen, xarun kale weliba ay ku jiraan dhismayaal loo sameynayo dadka reer dadka agoonta haya insha Allah.
Shamaaka Cabdiqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.
Siyaasi Cabdilaahi Maxamed Ducaale hore usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda, xilligan ah ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan Midowda Africa, ay wuxuu walaac ka muujiyey in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta dhanka hubka. Cabdilaahi Maxamed Ducaale, wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, isla markaana muddo ka badan 8 sana soo hayay xilka wasaaraddaasi, xilligana ah wakiilka Somaliland ee Midowda Afrika, ayaa markii ugu horreysay sharaxaad kooban ka bixiyey xidhiirka ka dhexeeya horumarka siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale kobaca siyaasadda arrimaha gudaha ee dal leeyahay. Xilli uu khudbad ka jeedinayay munaasabadda xilalka ay kula kala wareegayeen wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaana xilligana wasiirka wasaaradda maaliyadda, iyo sidoo kale wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada, xilligana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda.
Muhiimadda ugu weyna waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibaddu sideedaba dee shacabkeena in runta loo sheego weeye, waxa weeyaan taa gudaha ayaa iyaduna taa kaabaysa. Maanta doorashaa laga soo baxay, saddex xisbi bay ahaayeen, waa la kala guulaystay si xalaala oo waafaqsan sharciga. Wanaag wanaagsan baa dhacay, caalamkao dhan baa naga ka hadlay. Inta hadhayna waxa weeyaan in halkii uun laga wado oo garbaha la isqabsado. Waayo siyaasadda arrimaha dibadda haddii la odhan ay had iyo jeer waxay ku xidhan su-aalaha ugu horreeya waa hayaano, waa kuwa isku buuqsanoo waraaqaheena yaryar la qorayay, jaraa'idkeena iyo saxaafadeena ayaa waxaa la moodayaa inaynu ishayno. Caalamkana waxaan sheegayna inaanay sidaa ahayn, ay tahay sixitaan in Somaliland style had iyo jeer. Ya waa farsamo Somaliland ay iska leedahay oo u gaara.
Waxuu dhanka kale fariin uu diray asxaabta siyaasadda Somaliland, isagoona ugu baaqay wadajirka iyo sidoo kale midnimada Somaliland.
Qolada axsaabta, anigu waa nin hore sheegay oo xisbina maihi, laakiin dee qaarka waan u shaqaynaya. Arrin baa meesha yaalla. Haddaynu xitaa dibadda isku hayno, intaynu ceelka hoos u quusno badda, halka aan isku soo feedfeedno, markaynu soo baxnana innagoo qoslayna oo gamcaha ishaysana aan soo baxno, taasaynu caalamka tusaynaa, waayo waa dimuqraadiyad weeye.
Gunaanadkana waxa uu danjira Cabdilaahi Maxamed Ducaale walaa xoogan ka muujiyey dalabka dowladda Soomaaliya xilligan ku rabto in cunaqabataynta hubka laga qaado waddankii laysku oran jiray Soomaaliya oo ay qayb ka tahay Somaliland. Waxaana ugu baaqay shacbiga inay isu diyaariyaan banaanbaxyo iyo sidoo kale fariimo digninaysan oo ay ka muujinayaan caqabadaha laga dhaxli karo haddiiba ay suuragal noqoto in la fasaxa hubkaasi.
Waxa weeyaan cadow badanna Somaliland way leedahay. Maanta waxaaba laga hadlayaa oo weyn oo la geeyey Qaramadii Midoobay, hubkii cunaqabataynta ha laga qaado Soomaaliya. Waa wax lala yaabo weeye.
Soomaaliya maanta hub lagu soo kordhiyo iyo Somaliland maaha, waayo hubka yaalla ayaa Afrika gebigiisaba qayb dhan dumin kara, looma baahna. Somalilandna waa inay protest weyn ka samaysaa. Run ahaantii shacabku waaynu ka mudaharaadaa arrinkaa, looma baahna hubka halkaa la keenaa ee maanta dowlado qaara aynu ognahay inay aada ugu xaqlinayaan arrinkaa oo dabada ka wadaan. Waa dowlado aan u turayn magaca Soomaaliba. Waa arrin ku soo korodhay gobolka, waxay noqonaysaa dhib horle bay noqonaysaa, farahay ka baxaysaa. Taa anigu waxaan leeyahay, wasiir, waa arrin lagu soo kordhay de hadda intii aad hawshan aad ku jirteen ayay socotaaba. Marka waa inaynu arrinkaa feejignaan weyn ka yeelano.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa. Musharax Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Puntland ee doorashada lagu wada inay ka qarsanto deegaankaasi sanada 2019-ka ayaa gaadhay deegaanka Burtinle. Soo warbixinta warkan kusoo diray waryaheena Jaamac Cali Jaamac.
Annagoo talaadu naga caaride cayl la soo wey icaata iyo weyde ay cirifka notal marunbaa cashigu ka kaca cirir ku horay cusha weelka caanaha ku shuba caatadana reeba u codeeya Cali Xaaji weyn oo cuntamaya. Ceebnimaan lahayn baa tahay, ciriqna lahayn, caqli iyo cilmiba waad qabtaa, ciniqna ku dheer. Caliyow soo dhowow, maanta waa ku calmanaynaa.
Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Puntland 2019-ka oo kasoo ambabaxay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey deegaanka Bacaadweyn iyo degmada Xarfo ee gobolka Mudug, halkaasi oo aanay u kala harin shacabka ku dhaqan deegaamadaasi. Musharax Cali Xaaji Warsame ayaa kasoo boqolay deegaanadaasi una soo boqolay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Markii uu soo gaadhay afaafka koonfureed ee degmadaasi, waxa uu la kulmay shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle oo aan u kala harin una soo dhaweeyey si diiran. Markii uu soo gaadhay ayaa waxa uu salaan la dhex qaaday dadkii kusoo dhaweeyay afaafka koonfureed ee degmada Buurtinle. Salaan kadib waxaa musharaxa loo soo gudbiyey gudaha degmada Buurtinle, waxaana uu kala hadlay afaafka hore ee Hotel Alxarameyn shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee kasoo qayb qaatay soo dhaweyntiisa. Ugu horeyntii qaar ka mid ah nabadoonada degmada Buurtinle ayaa kusoo dhaweeyey musharaxa degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow soo dhowaynta Buurtinle oo aad arkayso aan lagu tilmaamayn. Ku soo dhowow muraadkaad doonaysa oo khayr ah. Ku soo dhowow madaxweyne aad u socotid, inshaa Allah.
Ugu dambeyntii musharax madaxweyne Cali Xaaji Warsame oo kula hadlayay afaafka Hotel Alxarameyn shacabkii kusoo dhaweeyey degmada Buurtinle ayaa u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa bulshada Buurtinle dhammaanteed sida miisaanka leh oo mugga leh oo quruxda leh oo gobonnimada leh oo aad maanta noogu soo dhowaysay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Buurtinle. Buurtinle waxaan leeyahay guul. Buurtinle waxaan leeyahay guul. Puntland waxay u baahan tahay dad u hagarbaxa, waxay u baahan tahay hoggaan, waxay u baahan tahay hoggaamin, waxay u baahan tahay khayraadkeeda in loo soo saaro, waxay u baahan tahay dadkii ka soo shaqeeyey ee halkaas soo gaarsiiyey in loo mahadnaqo, intii dhimatay in loo duceeyo, inta nool cimrigooda Ilaahay inuu dheereeyo loogu duceeyo. Wax weyn oo wanaagsan oo gobonnimaday qabteen, innagana waa noo qabteen, Soomaalina waa u qabteen. Puntland waa meeshii Soomaaliya laga taageeray, dib looga soo dhisay, Villa Soomaaliya calankii Soomaaliya laga taagay, madaxdii Puntland ay madax ka noqotay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dowrka Puntland ay cayaartay oo taariikhda Soomaaliya galay ayaan aad ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo aaminsanahay Puntland oo nabad ah waa Soomaaliya oo nabad ah. Waxaan doonaynaa Soomaali mid ah, waxaan rabnaa Puntland mid ah, waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa dhaqaale abuur.
Waxaan rabnaa dhallinyarada inaan u hiilinno, waxaan rabnaa hooyooyinka inaan u hiilinno, bahda waxbarashada inaan u hiilinno, dhaqaalaha iyo ganacsiga inaan u hiilinno, ciidamada iyo amniga inaan u hiilinno, hoggaanka dhaqanka iyo waxgaradka dalka inaan u hiilinno, gabdhaha iyo dumarka iyo hooyooyinka inaan u hiilinno. Puntland way awooddaa, way awooddaa inay kaalinteeda ka soo baxdo. Ma dhici karto 20 sano ka bacdi qofka dhaawaca dibadda in loola cararo, ardaygii jaamacadda ka baxay inuu shaqo waayo, baddii iyo barrigii inaan ka shaqaysan weyno. Waxaa ballanteennu tahay Puntland oo horseeda. Buurtinle maxaad tidhaahdeen?
Jaamac Cali Jaamac, Somali Cable, magaalada Buurtinle.
Musharax Maxamed Cabdilaahi Shoortaay oo u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Waryaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa warbixinta warkan ka soo diray Garowe.
Musharaxa madaxtinimada Puntland ee doorashada 2019, Maxamed Cabdulaahi Xaaji Xuseen Shoortaaye, oo kasoo kicitimay dalka dibaddiisa, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee Garowe kusoo dhaweeyey boqolaal ka mid a shacabka ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Musharax madaxweyne Injineer Shoortaaye ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha mid mid u gacan qaaday dadkii ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa, iyadoona intaas kadib loo gudbiyey barxadda weyn ee magaalada Garowe oo weerayo mahadnaqa uga jeediyey dadkii ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa.
Waxaan qabaa in aynu aad u ilaashanno hawshan yar ee aanu leennahay. Waxaan u ilaalinaynaa Soomaali. Jiritaanka Puntland waa jiritaanka Soomaaliyeed. Dadka reer Puntland ha ogaadaan xil gaara inay Soomaali u hayaan, waa in ay ogaadaan. Lama soo kulmin Qatar oo Imaaraadka lama soo kulmin oo dowladda federaalka lama soo kulmin oo Turkiga lama soo kulmin oo shisheeye kale lama soo kulmin, sababtoo ah waxaa iga go'an doorashada Puntland inay noqoto mid reer Puntland ay leeyihiin, mid shisheeye uu kiro iyo lacag ku soo shubayo inaanay noqon baan go'aankaasaan qabaa anigu.
Intaasi kadib musharaxa madaxweynaha Puntland Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaye ayaa shir saxaafadeeda warbaahinta ugu qabtay gurigiisa kaga hadlay qorshihiisa musharaxnimo ee ku aadan doorashada 2019.
Qorshahaygu ma aha mansab hel oo maal hel ma aha oo ma aha magac hel oo wallaahi buusan u ahayn. Inta aan dariiqa saxa ahaa saaro inaan soo wareejiyo, aan halkaa keeno, idhaahdo dadkaygu dowladnimadu waa sidaas, qolada iga dambaysana halkaa ha ka sii wadaan. Qorshaha aan leeyahay waa intaa. Hay-adka amniga madaxdooda iyo adeegayaasha amniga waxaan leeyahay, magiciin jiriya, waan idin ognahay shaqada aad noo haysaan oo lafdhabarta noloshayada ah. Waxaanu kaloo idiin ognahay sidaanan idinku xilqabin iyo dayaca aa qabtaanna waan ognahay, laakiin geed adayg bay u baahan tahay maanta oo kale. Maanta oo kale qof adag xilliga la tijaabiyo qofka ayaa la joogaa, xilliyadii la tijaabin jiray baa la joogaa. Yaanay arrintu idinka bashiishan ama idinka bariiqan. Xulista baarlamanka lasoo xulayo ismada waxaan leeyahay wax adduunkana cizi iyo sharaf idiin ah idiin noqda, aakhirana idiin noqda ajar cadiim ah, xasanaad idiin noqda wanaagsan. Maanta sameeya, maantaad fursaddaa haysataan. Cimrigaagu inuu gaari doono mid dambe oo aad soo xusho Ilaahay baa garanaya. Dowladda federaalka annagaa dhisannay, waa dowladdayadii, waa rabnaa, waa wax walbaanu ku bixinay. Waxaan kula talinayaa madaxda dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaan leeyahay doorashada Puntland nadiifka ahda, bannaanka ka jooga, saasaad nadiif ku ahaanaysa. Puntland waa dalgaamuray, waa maamul weyn, federaalkuu ka tirsan yahay, ha sharaysanina qofka idiin soo baxa. Waxaan ka digayaa siyaasi kasta inuusan maslaxadiisa gaarka ah uusan hormarin oo uusan ka hormarin midda ummaddu ay leedahay. Intuu tan ummadda dib u dhigo, tiisa inuusan hormarin, midda ummadda inuu hormariyo, taasaa muhiimadduna ay tahay.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Magaalada Garowana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu daafurayo ololaha musharax Siciid Dheere oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waryaheena Sharmaake Cabdiqaadir Jaamac ayaa warkan Garowe ka soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayo ololaha musharaxnimada madaxweynaha Puntland Sareeye Guute Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland, haween, dhalinyaro iyo ajaaniib ka kala socota dalalka Yurub. Dadweynihii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa soo jeediyey suugaan iyo hadallo iskugu jira duco iyo dardaaran ay u jeedinayeen musharaxa madaxweynaha Puntland Sareeye Guute Siciid Maxamed Xirsi.
Dood waxaan u leeyahay daljiraha Siciidii dalka muxuu u soo galay, muxuu daal u soo maray, cadow noo daraadaba muxuu dabin u soo dhigay, difaacii dalkoo idil muxuu duur u soo galay. Waxba yaanan daaline, dadaalkiisa eebba darajadiisa gaarsiinoo jannada ugu daafuri. Doorashada dhankeedana dood waxaan u dirayaa isimada dalkeenna, daayin idinku dhaarshay ha noo doorinana ruux darajo aan lahayn oo danta shacabka aan garan.
Doorka dhallinyaradu ku leedahay maxay tahay? Waxaan u malaynayaa 70% waa dhalinyaro. Waxaa loogu hiilin karaa generaalka aan dhihi karo waa aabbaha Puntland ee hadda. Waa hogaamiye daacada, waa hogaamiye deeqsiya, waa hogaamiye diin leh, waa hogaamiye aan doonayn inuu jeebka buuxsado, waa hogaamiye aan doonayn ama aan dhihi karo waa hogaamiye mujaahida, waa hogaamiye la soo tijaabiyey, lana soo tijaabiyey 40 sano, aan la soo tijaabin 6 sano, 7 sano iyo wax la mid ah.
Siciid ma aha nin raaxo soo arkay, waa nin ku jiray dhufays, waa nin ku jiray furin taagnaa intaasoo sannadood laga bilaabo maxay ahayd toy dagaaladii Etoobiya aynu la galnay ee ahaa muxuu ahaa aada garanaysaan 77-kii. Waxaan idin leeyahay bulshooy ku soo dhowaada Siciid Maxamed Xirsi, waa madaxweynaha mustaqbalka. Gacan aynu siino, hiil iyo hoob aynu siino, wixii danteenna ah danteenna aynu ka fikirno.
Waxaa iyaguna aad iyo aad yacnaha hortayda uga muuqda dad badan oo macno ku leh bulshada dhexdeeda, hadday ahaan lahaayeen xagga cuqaasha iyo nabadoonnada, hadday ahaan lahaayeen ganacsatada, iyo hadday ahaan lahayd maaragtay qaybaha haweenka oo kala duwan ama haweenka, iyo arrin aniga igu cusub oo marti sharaf ajnebiya oo runtii ka soo qayb gashay murashax, waa tii iigu horreysay baan isleeyahay. Waxaan kaloo xusi lahaa, ma moodayni inay maaragtay fankii Soomaaliya wax ka jiraan weli saatan u habaysan. Qolada xagga dhinacayga biixdaa fadhidahoo runtii na xasuusiyey soomaalinimadii iyo wakhtigii berisamaadkii, aad baan iyagana u soo dhoweynaya. Intaa haddaan idhi hadalka waa iska soo koobayaa, waa dareensanahay wakhtiguna inuu iska kooban yahay. Waxaanu leenahay annagu musharax soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waa ku taageersannahay, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa, insha allaahuna waad guulaysanaysaa Ilahay idankiisa.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdisamad Cali Shire iyo Jenaraal Carays ayaa ka hadlay dhankooda munaasabadda, waxayna ku dheeraadeen taariikhda musharaxa.
Kirisoon iyo balaayo iyo mushkilada ku dhacaysa haaf haaf baa saamacood ma laysanaysin. Waxaana ceeb baa dhacday, scandal baa dhacday. Puntlandina waxa kan looma dhisin, ogaada, ma loo dhisin. Waxa la Puntland of Somalia waa in Soomaali la helo oo la mideeyo oo la raadso.
Waa nin ku sifoobay soomaalinimo, waa nin ku sifoobay daacadnimo, waa nin ku sifoobay cadaalad, waa nin aan isleeyahay Ilaahay xaggiisa wax weyn buu ku leeyahay.
Musharax madaxweyne Puntland Sareeye Guute Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere ayaa waxa uu ka hadlay waxa uu qaban doono hadduu ku guuleysto xilka madaxweynaha Puntland 2019-ka.
Waxaadna ogtihiin inaysan maanta jirin garsoor dhammaystiran oo shaqeeya. Waxaan ballan qaadayaa inaan haddii Ilaahay idmo hawshan aan ku guulaysto oo la tashanaya shacabkayga iyo hay-adaha ku shaqale mid walba teeda, hay-ad kasta inay shaqadeeda gudato. Waxaa ii qorshaysan inaan isugu yeedho dhammaan Waxgaradka reer Puntland oo lana la isweydiiyo biay sabab arrintan ugu fuli weyday, maxaa hortaagan oo keenay arrinta. Waxaan abuurayaa haddii Alla idmo oo Ilaahay igu guuleeyo, kabacdina aan dadkayga la tashado, jawi isfahan iyo wada shaqayn buuxda oo u dhaxaysa dowladda federaalka iyo dowladda Puntland. Puntland waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya ayay tahay, dowladda federaalka Soomaaliyeed ka mid ah, waana lagama maarmaan in Puntland iyo dowladda dhexe wada shaqeeyaan si loo gaaro danta qaranka guud ahaan iyo danaha Puntland labadaba.
Shamaaka Duqaadi Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey musharax Jabiye oo ka mid ah musharaxiinta u ordayay qabashada xilka madaxweynaha Puntland. Soo warbixinta warkan kusoo diray wariyahena Maxamed Axmed Salaan Cagmadhige.
Magaalada Boosaaso ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey musharax madaxweyne Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada ee dowladda Puntland sanadka 2019-ka. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay maamulka gobolka Bari, qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda, isimo, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boosaaso. Dadweynihii soo dhoweeyey musharaxa ayaa waxay kaga hortageen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waxaana halkaasi musharaxu goobtii uu soo gaaray uu mid mid u gacan qaaday kubanaan ka mid a bulshada kusoo dhoweysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhade oo kusoo dhoweeyey musharaxa magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay qaar ka mid a isimada gobolka Bari.
Mudane musharax, waxaan leenahay marka hore soo dhowow caasimadda ganacsiga, waa kugu soo dhoweynaynaa. Aniga iyo taliyayaasha ciidamada ee halka jooga iyo hay-adaha amnigu halkan waxaanu u nimi ma aha inaanu annagu ku soo dhoweynayno, waxaanu u nimi inaanu amnigaaga adiga iyo taageerayaashaada aanu sugno.
Dhammaan mujtamaca qaybihiisa kala duwan ee halkan maanta ku soo dhoweeyey murashax Injineer Maxamuud Khaliif Xasan oo maanta u yimi mujtamaciisii gobolka Bari oo insha Allahu mustaqbalka dhow u tartami doona madaxtinimada dowladda Puntland 2019. Ku soo dhowow gobolka Bari, inaan ku soo dhowayno, u ducayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa uu doonayo uu ka siiyo baarlamaanka iyo mujtamaca reer Puntlandba inuu niyaddiisa ka helo.
Kusoo dhawow Jabiye, caalamanu kusinaa musharaxan baxa cidii aana baacinayn, caruuraha iyo ciroolu ku ducayn, caruuraha iyo ciroolu ku ducayn, kursiga ku caawin Rabbi casiisaha.
Intaasi kadib ayaa bulshada waxaa la hadlay Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo ahaa musharaxa la soo dhoweynayey, isagoo dadweynaha gobolka Bari kala hadlay goob fagaara.
Waxa aan runtii idinka mahad celinayaa soo dhowayntan iyo soo baxa kan qiimaha badan ee runtii aad u taabtay damiirkayga, oo maanta aan dareemayo waxaan lagu cabbirin karin kelmado iyo oraahatoonna aan lagu cabbirin karin. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Caasimaddii ganacsiga ee Puntland, magaalada Boosaaso, oo runtii magaalo qiimo badan iyo qaayo badan ugu fadhida bulshada reer Puntland, runtii sharaf weyn bay ii tahay. Waxaad ogtihiin markii dalku uu dowladdii dhexe ay burburtay in Soomaali oo dhan ay halkan ku soo qaxday oo ay hooyo u noqotay. Run ahaantii waa lagu soo baraaray, waa lagu barwaaqoobay, welibaa lagu barwaaqaysan yahay. Laakiin waxaan leeyahay magaalada Boosaaso wixii ay reer Puntland ay ka mudnayd ma ay haysato. Run ahaantii waxaan ogsoonnahay dekedii aynu ku soo caano maalnay oo Soomaali oo dhan ay ku barwaaqowday inay maanta ciidi duugto, oo runtii aan maanta Maraakiib iska daaya, doonyihii waaweynaa ay ciriir ku tahay, runtii wax la aqbalin karo ma aha. Waddadii maynka ahayd ee dekedda dalka dhan laga quudinayey oo uu dhaqaalaha ugu badan ka soo baxayey inay maanta burbursan tahay wax la aqbalin karo ma aha. Waxaan rabaa safarkan waxaan ugu magac darnay talo iyo tabasho, inaan tabashadana iska dhegaysanno oo shicibku waxa uu tabanayo aan dhegaysanno, sida aynu gundhiga uga dhigno isbeddelka aynu doonayno inuu dalkan ka dhaco Janawari 8-deeda 2019-ka. Teeramkan baa idinku dambeeya inaad ciil ku mudataan codkiinna, codkiinnaad ku dooran doontaan in doorashada tan ka dambaysa.
Ugu dambeyntii musharaxa ayaa waxa uu kulan la qaatay isimo ugu horeeyo Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waa Maxamed Axmed Sareed Cagti Xaajiga, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.
Taliska ciidanka nabad sugidda dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Daacish ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya. Wariyahena Cabdifataax Macali Nuur Qayska ayaa warbixinta warka Muqdisho ka soo diray.
War ka soo baxay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal ay sameeyeen ciidamada amniga dowladda ay ku soo qabteen xubin ka tirsan kooxda Daacish oo ka howlgalaya magaalada Muqdisho. Sida lagu shaaciyey qoraal lasoo dhigay barta Twitter-ka ee NISA ayaa lagu sheegay in xalay fiidka ay ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ay ku soo qabteen shakhsi aan magaciisa la carrabaabin. Qoraalka ka soo baxay hay-adda NISA ayaa lagu yidhi: ciidamada amniga ayaa fiidnimadii xalay oo ku beegan 13-ka Nofembar 2018-ka magaalada Muqdisho ka soo qabtay shakhsi ururka ISIS ee Soomaaliya iyo xagjirka wadamada kale ka jira u kala gudbin jiray dhaqaalaha. Qabashada shakhsigan ayaa dhantaalaysa marinada dhaqaale ee IS, ayaa lagu yiri qoraalka lagu daawacay barta Twitter-ka ee hay-adda NISA. Si kastaba, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa dhowr mar hore sidan oo kale u baahisay in howlgallo ay sameeyeen ciidamada amniga dowladda ay ku soo qabteen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab iyo kooxda Daacish. Hase ahaatee, sheegashada hay-adda nabad sugidda marnaba laguma muujiyo magacyada shakhsiyaadka ay sheegaan in ay soo qabteen. Cabdifataax Macan Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayay xuska maalinta macaanka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Soo warbixinta warkan kusoo dirtay waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
14-ka Nofeembar maanta oo kale waxa ay dunida u aqoonsatay maalinta cudurka sokorta. Magaalada Muqdisho waxaa laga xusay maalintaasi, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday gobolka Banaadir, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo bulsho kale. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ciyaartooyda ayaa sameeyey tartanka orodada oo lagu muujinayo in uu qeyb weyn ka yahay caafimaadka qofka qaba sokorta. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, ayaa sheegay in dad badan aysan ku baraarugsanayn in orodku uu qeyb ka yahay caafimaadka dadka qaba sokorta.
Mudane wasiir, waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gasho tartankan maanta aan ku maamuusayno ama aan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelino maalinta macaanka adduunka, ood og tahay inay dad badan oo Soomaaliyeed ay qabaan, si aan u tusno inay tahay wax daawadeeda la heli karo, aynay ku xiran tahay in la sameeyo isboortiga la sameeyo. Marka fursaday noo tahay, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waaxda caafimaadka oo maalmihii lasoo dhaafay isku hawshay in tartankan la qabto. Runtii aniga hadda tastiga laga qaaday, inkastoo aan walwalsanaa oo weligii sameyn, haddana fursaday ii tahay maanta inaan ogaado. Marka aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa wasaaradda isboortiga iyo xiriirka iyo dhalinyaradii ka qayb qaadatay si ay u dhiirigeliyaan tartankan. Laba midba tartankan faa'iido waa uu leeyahay, mid caafimaadna faa'iido waa uu leeyahay in qofku jirkiisa uu dhiso oo uu ordo, mid kalena magaaladana fursaday u tahay in tartan noocaan oo kale ah lagu qaban karo. Marka waxay ka turjumaysaa amniga magaalada, waxay ka turjumaysaa horumarka magaalada. Cid walba oo diidanna waxay u tusaysaa in magaaladan lagu qaban karo tartamo kala duwan.
Ugu dambeyntii, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa u mahadcelisay dhalinyaradii tartanka orodada kasoo qayb galay.
Waxaan marka hore u hambalyeynayaa ciyaartoydii soo oroday oo ka qayb qaadatay tartankan maalintan oo ah maalinta sokorowga adduunka ama maalinta macaanka adduunka, Diabetic Day, 14-ka November.
Waxay noo tahay gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhalinyarada iyo bahda isboortigaba dhammaanteen inaan muujinay isboortiga caafimaadku kow ka yahay. Alxamdulilah, guddoomiye Tula hadda uu isbaroobeeyey inuu sokor qabay in kale. Marka alxamdulilah, isaga waa ka fakaday, laakiin ani waxaan ahay dadka sokorta qaba. Waxaan rajaynayaa dhidid badan in la iska keeno inay sokorta u baahan tahay.
Maanta oo kale ayaa adduunka oo idil waxaa laga xusaa cudurka sokorowga oo ay Soomaalida u taqaano macaanka. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay la nool yihiin cudurkaasi. Soomaaliya ayaa maanta si weyn looga xusay. Zeyna Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho.
Munaasabada xilaalka ay kula kala wareegayeen wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaraddaasi ayaa lagu qabtay xarunta guud ee wasaaradda ku leedahay magaalada Hargeysa. Soo warbixinta warkan ku eegay waryaheena Khaalid Yuusuf Fantastic.
Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa goor dhoweed halkani oo ah xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ku leedahay magaalada caasimadda ee Hargeysa kula wareegay xilkaasi, kaasoo si rasmiya xilkaasi ugu wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda, horena uu ahaan jiray wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire. Munaasabadda kulankani ayaa si weyn waxa uga soo qayb galay xubno wasiir ah oo ka socda xukuumadda madaxweyne Biixi, safiiro sida si weyn ula shaqeeya wasaaraddan isla markaasina ka howlgala qaar ka mida dalalka aynu jaarka nahay, xubno kale oo safiira uu ka yimid caalamka. Munaasabadda kulankani ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqday xubno wasiira oo ka tirsanaa xukuumaddii madaxweyne Silaanyo iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamanka Somaliland. Sidoo kalena waxaa qayb muhiima ka ahaa kulanka munaasabadani guddoomiyaha la dagaalanka musuqmaasuqa ee Somaliland, maamulka iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda. Mudan iyo marti sharaf munaasabadaasi qayb muhiima ka ahayd ayaa hoolka loogu talagalay ee munaasabadani ka socotay kasoo fadhiyey, islamarkaasina kasoo muuqday. Barbilowna waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan arkay Sacad inuu yahay macallin wanaagsan oo shaqaalaha iyo mas-uuliyiintaba macallin u ah, inuu yahay saaxiib wanaagsan oo xoogool ah wasaaradda shaqaalaheeda iyo shaqada ka socota. Waxaan arkay inuu Sacad yahay wasiir aan shaqada qaadan ee shaqada qaybiya, mas-uuliyaddana isagu qaata. Odhan doona hal message baanu Sacad faraynaayo: wasaaraddani waa wasaaraddii uu ka shaqaynayey, duruufaheedana war badan buu ka hayaa. Halka uu tegana waa darkii. Wasiir, halkaa waxaanu leenahay inaad ogaato wasaaraddii aad ka tagtay. Professor Yaasiin, wasiirka cusubi, inuu yahay wasiir xogogaal oo ah Somaliland, inuu qadiyadda Somaliland iibiyana hawl iyo dhib ku qaadanayn.
Ambasador Cabdilaahi Maxamed Ducaale ayaa si weyn ugu dheeraaday ahmiyadda wasaaradda arrimaha dibadda uga fadhido qaranka Somaliland.
Wasiirkii horena halkuu soo gaarsiiyey wasaaradda, runtii aniga 2010 baa igu dambeysay, dhowaanna gacantaa lay soo geliyay arrimo yaryar.
Sidoo kalena dhankooda waxayna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland Maxamuud Xasan Saajin. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon waxaanu dhankiisa farxad muujiyey xilkani loo magacaabay.
Aniga maanta waxaan malaynaa dee hadal badan iyo ekayn, hadal badan oo aan ka jawaabaa ama aan ka idhahaa ama aan soo jeediyaa inaanu halka iyo ool. Waxaan odhan lahaa meeshan maxaad ka filaysaa ba aada igu badnayd wasiiro iga khibrad badan oo ay soo dhiseen ayaan u arkaa inay iga horeyso oo aan imi, shaqaale khibrad leh oo dibad iyo gudaba jooga ay joogaan inaan imi. Ma aha meel cidla ay taallo, ayna tahay mid wax lagu salayn karo wixii annagu aanu qabanaynaa uunay ku sabna aanu halkii uu ka wadi doono.
Ugu dambayntiina waxaa soo gebagabeeyey isla markaasina hadal ka jeediyey halkaasi kana sheekeeyey maraaxilkii ay soo martay wasaaradda arrimaha dibaddu wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda, horena uu ahaan jiray wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire.
Waxa la yidhahdaa 27 sannadood baynu jiray, halgamaynay, meel walba ka dhacnay, dadaalay, laynama ictiraafin. Anuu ma qabo inaan layna ictiraafin, waa layna ictiraafsan yahay. Waxaa kaaga markhaatiya safaaradaha halkan jooga maanta ku yaalla wasaaradda ama waxyaabahay qabatee la xidhi qurba jooga. Waxaa ka mid ah sidii loo abaabuli lahaa qurba jooga. Waa saa la socotaan, Sanad walba 18-ka May waxaa la qabsadaa xaflado, waxaa la sameeyaa mudaaharaadyo sidii loo abaabuli lahaa qurba jooga. Wasaaraddu qayb bay ka qaadataa.
Munaasabadani ayaa ku soo dhammaatay jawi degan, isla markaasina waxaa halkaasi si rasmiya xilka kula kala wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Sacad Cali Shire. Waxaana xilkani u kala wareejiyey guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, xarunta wasaaradda arrimaha dibaddu ay ku leedahay magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa shaaciyey kaalmo shaqo oo ka banaanaaday qaybo ka mid ah xafiisyada dowladda, kuwaasoo imtixaankooda lagu qaadi doono magaalada Cerigabo ee xarunta gobolka Sanaag. Muddo dheer oo mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladdu si weyn ugu howlanayn diyaarinta sidoo kale diiwaangelinta shaqaalaha dowladda, ay waxaa xilligana bilaabantay buuxinta kaalmihii shaqo ee lagu soo ogaaday barnaamijkaasi inay yihiin kuwo bannaan oo dadkii magacooda ku qornaa lasoo waayey. Marka laga reebo wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadku, iyaga kormeer iyo kuurgal lagu buuxin doono kaalmaha shaqo ee ka bannaanaaday. Waxaa xilligan hay-adda shaqaalaha dowladdu soo bandhigtay oo 50 kaalmo shaqo oo cusub, kaasoo lagu qaadi doono imtixaankooda lagu kala saaraya tartamayaasha soo xaraysa magaalada Erigabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sharmaake Geele, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa sidaasi warfiidiyeenka u sheegay xilli uu kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, iyagoo ay hareero fadhiyaan mas-uuliyiin iyo sidoo kale madax ka tirsan isla hay-adda shaqaalaha dowladda.
Oo 14-ka bisha 11aad 2018, guddida hay-adda shaqaalaha dowladda waxay warbaahinta iskugu yeedhay iyagoo shaacinaya kaalimo shaqo oo tartamayaasha dhalinyarada ee kala duwan ay ku tartami doonaan u shaqaynta hay-adaha kala duwan ee dowladda. Maanta waa 14-ka bisha 11aad 2018, hay-adda shaqaalaha dowladda waxay halkan ka shaacinaysaa bilowga tartamo kaalimo shaqo oo dhan 50 kaalimo shaqo oo dhalinyarada kala duwan ee dalku u tartami doonaan kaalimaha shaqo ee soo bannaanaaday. 210-kaas oo u kala baxaya 137 kaalimood oo ah wasaaradda waxbarashada, islamarkaana ku galaya shaqada kormeer, natiijada kormeerkii u dambeeyay hay'adda shaqaalaha dowladdu soo samaysay, iyo 23 kaalimo shaqo oo ah wasaaradda caafimaadka, iyadoo lagu buuxin doono kormeer lagu sameeyo xanaanooyinka iyo cusbitaalada kala duwan ee gobolka Sanaag. 50 kaalimo shaqo oo dhalinyarada kala duwan ee dalku u tartami doonaan kaalimaha shaqo ee soo bannaanaaday. Noocyada imtixaanka ee doorkan la gali doonaa waxay u kala bixi doonaan saddex imtixaan: kow, maamulka maaliyadda ama xisaabaadka; labo, hay-adaha sharciga; saddex, maamulka iyo maareynta. Haddaba saddexdaa imtixaan ee administration, legal iyo accounting and finance examinations, saddexdaa imtixaan baa waxay noqon doonaan saddexda noocee loo kala gali doono. Haddaba tartamo walbaba markuu soo xareysanayo imtixaanka ha ku soo xuso qeybta uu u tartamayo iyo dhinaca u tartamayo. Waxaa xusid mudan 50-kaa kaalimo shaqo ee cusub in 30% oo ah 15 ay noqon doonaan tartamayaasha hablaha ugu sarreeya, 35-na ay noqon doonaan wiilasha, iyadoo tartamadooda gaar darajadooda laisugu kala geyn doono. 30% ayaa waxay noqon doonaan tartamayaasha hablaha ee soo xariista imtixaanka, taasoo la macnaa 50-ka kaalimood ee shaqo 15 ka mid inay noqon doonaan hablo, halka 35-na ay noqon doonaan wiilal, oo 30% ay noqon doonaan tartamayaashaasi hablo. Dhammaantiin waan idin hambalyeynaya, dhammaantiin waxaan idinku bogaadinayaa inaad imtixaanka iyadoo shuruudaha si wanaagsan u raacaya aad ku soo xaraysato xafiiska barasaabka gobolka Sanaag laga bilaabo Sabtida oo ay taariikhdu tahay 17, iyadoo ay kugu diyaarsan yihiin saraakiisha kala duwan ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Haddaba shuruudaha tartamayaasha laga doonayo oo halkan ku xusan ayaa waxay noqon doonaan: kow, inuu yahay inuu sito shahaadad jaamacadeed oo la xidhiidha hadba shaqada uu codsanayo, inuu soo gudbiyo CV-ga iyo warqadii codsiga oo ay ku caddahay kaalinta shaqo ama nooca shaqo uu codsanayo, inuu soo qaato warqad dembi la'aana, inuu soo qaato laba sawir oo kur ah, inuu yahay muwaadin reer Somaliland oo haysta kaarhka aqoonsiga muwaadinka Somaliland, iyadoo ay ku xusan tahay goobta dhalashadu inuu ku dhashay meel ka mida gobolka Sanaag, iyadoo hay-adda shaqaalaha dowladdu uga dan leh in la dardargeliyo in shaqooyinku ay ka dhacaan ama ka qabsoomaan gobolada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa. Anduuqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa dib Hargeysa ugu soo laabtay kadib markii howlo shaqa dalka dibaddiisa ugu maqnaa maalmihii laga soo gudbay. Wariyaheena ayaan Axmed Siciid ayaa warbixinta warkan inoogu diyaarisay stuudiya Hargeysa.
Maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelka oo dalka dib ugu soo laabtay kadib safar ugu maqnaa dalkaasi Jabuuti ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Maayirka oo halkaasi kula hadlay saxaafadda qaybaheeda kala duwan ayaa ka warbixiyey ujeedadii safarkiisa iyo sidoo kale kulamadii uu la qaatay dhigiisa dalka Jabuuti iyo mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi Jabuuti.
Waxaan ka soo laabtay maanta safar aan u tegey dalka Jabuuti oo martiqaad rasmiya oo iiga yimid muxuu ahaa maayirka Jabuuti, kaasoo aanu kaga qayb gelaynay shirka caasimadaha Islaamka. Markii shirku noo dhammaadayna waxaan samaynay inaan xafiisyadii iyo goobihii dowladda hoose Jabuuti iyo warka dowladaha hoose dowladda Jabuuti inaanu soo samayno, inaanu baaj cusub soo furno, insha Allahu tacaala. Safarka ay halkan ku imanayso maayirka Jabuutina aanu ku kala seexno mataaneyntii labada urur iyo mataaneyntii labada magaalo.
Waayaan Axmed Siciid, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Warbixinta warkaas ayaa ugu dambeysay warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan de ka imanaya stuudiya TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan inta ku kulmana warka xiga, waa anigii guud ahaanba haludanada igala qayb galay diyaarintiisa oo kale tabinta warka oo dhammaanteen anagoo isku duuban idinkaga tegayna sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.